Wallaahi daawade, qadiyadan waxaan hordhaco uga dhigo ma aqaani, oo wallaahi ma aqaani waxaan dhaho. Waa yaabay oo ama kaagay oo shib iska dheh, shib hee iskale telefonkayga waay. Wax alliya wax aan dhaho wallaahi ma aqaani. Ee bal horta diyaaradda soo kore, halkee aadaynaa ma garanaysiin? Waxaa aadaynaa America. Meeshii hee idinkale dhamaystira, ani kuleta meeshii lagu hogay lagu ba-ay oo waxaas waa ka baxay, idinka dhamaystiraysa. Haddaad ku cusub tahay channelkan oo tahay markii ugu horreysay soo booqatid, waxaa lagu soo gudbiyay qisooyinka caalamka ka dhaca, Carabta, ajaanibta, wadamada galbeedka. Haddaad jeceshahay ood xiisaysid, meesheediyaa joogtaa, hoosu degay, subscribe saaro. Anaga dhiirigelinayna ootay subscribe waxay kaa caawinaysaa daawada inaad naqatid daawadaha ugu horeeya. Gambaleelkana iska ilaaween. Videogan markaad daawatid, wixii talo, tusaale, ra'yi, su-aal aniga ay ii qabtid, whatever aad jeceshahay, qaybta commentiga nagula wadaag. Videogan haddaad daawatid, ha ka tegin, sii share garay, maadaama juhdiyo waqti aan geliyey, sii share garay. Ada wax makaadhibs, anagana dhiirigelinayna oo tahay. Videogan hadduu ku cajabi iyo hadduu ku cajabin, haddaa kaashiya haddaada ka helin, like fara badan iska saare, free baano ku shuba like. Waa mahadsantiin. Qisadan intaan qiso soo gudbinay malaha almost 800 oo video ku jirta channelkayga. So waa qisadii ugu horeysay oo aan u waayay ciwaan ama hordhac ama waxaan ku hadlo. Qisadan waxay dhacday 14-kii March 2008-dii markay taariikhdu ahayd ayaa maalinkaas waxaa booliska soo wacay, weliba magaalada la yidhahdo Pleasanton ee gobolka California ee wadankaasi Mareykanka. Gabar ama naag magaceeda la yidhaahdo Catherine la dhaho ayaa soo wacday. Bismillahi raxmaan raxiim, waa ka naxay telefoonka baktiga. Ayaa waxay soo wacday laamaha amniga ayadoo dalbanaysa in la caawiyo amase loo baadigoobo hooyadeed iyo aabaheed. Waxay tiri hooyadii iyo aabahey waa wacayaa, muddo wiig ku dhow baan wacayaa, telefonna igama qabanayaan, so waxaa u baahanahay inaad ii wacdaan hooyaday iyo aabahey, miseba dee aad raadisaan ood ka war doontaan, maadaama anigu aan deganahay gobol kale. Bismillah. Maadaama hee aan deganahay hee gobol kale, iiga wardoona ama ii baadigooba. Snapchatka dad badanaa ku xira, almost maalinka ah 30,000 oo qof aad daawato, so messageka callski iska badan ka markaa. So gabadhaas Catherine waxay tiri waxaa u baahanahay inaad ii baadi goobtaan, waa aabahayga iyo hooyaday. Aabaheed waxaa la yidhahdaa magaciisa Earlie, hooyadeedna waxaa la yidhahdaa Charlie. Maamada Charlie, odaygana Earlie ayaa la yidhahdaa. Waxay deganaayeen hooyaday iyo aabuhu area ay degaan dadka maalqabeenada ah oo magaceeda la yidhahdo Castle Wood. Catherine hal wiil ayaa la dhashay. Halkaa wiil, yani hooyadii aabihii la baadigoobaya, laba caruur ay dhaleen, waa hal wiil iyo hal gabar keliya dhaleen, wax caruuraba. Catherine weeye marka oo gabadhii waxa soo wacay salaamaha amniga. Gabadhaas marka hal wiil keliya ayaa la dhashay. Halkaa wiilna magaciisa waxaa la yidhahdaa asagana magaciisa Earlie. Haddaad magaca Earlie xasuusataan, odaygana Earlie la dhahaa, wiilkiisana Earlie la dhahaa. Yacni waa aniga Hodan ah oo Ilaahay wiil isiiyo, wiilkayga aan ugu sameeyo magaca aabihii, hebel hebel la dhaho. Ma fahanteen? Thank you. Marka hooyadan Charlie, maadaama odaygeeda Earlie la yiraahdo, wiilkii dhashana Earlie ugu magac dartay, wiilkeedii aabihii ugu magac dartay. Axyaa jecel dhaan maryole xilligaan camale. Okay, laakiin Earlie wiilka uguma waceena, waxaa ugu waceynaa Skip oo ah nicknamekiisa amase magacan aan haysta baa ugu waceynaa. Familigani waxay ahaayeen family faraxsan nolol ahaan oo weliba leh nolol wanaagsan. Caruurta weliba hooyada iyo abu, laba wiilkii gabadha ay dhaleen, Waxay kusoo barbaariyeen nolol aada u wanaagsan oo degan oo cool ah oo dee yah kistana ku jirto. Maahan de sidii anaga wadankeeni bacom iyo rafaadka iyo yah gaajadii maahan. Maxaa ku cas, maxaa ku madow, adduunyo adduunya xaalkaaba, laakiin waxay kugu taalaa. Haddaba waa ka ladanay hatiye, alxamdulilah, ilaa odaa mahadaasi ku sugnaatay. Almuhim, wiilkan iyo gabadhan iyo odayga islaantu, wiilkoodii gabadhooda nolol wanaagsan oo cool ah oo wanaagsan, jaamacadaha wadankaasi ugu qaalisan, iskuullada ugu qaalisan ee lagu magacda dheer bay caruurtooda ay baran jireen. Okay, Skip wuxuu guursaday gabar magaceeda la yidhaahdo, magac si kaleba lahayd naagtaas balaayada ah. Almuhim, naagtaas magaceeda gadaalaan ku ogaan doonaa. Waxaa la Skip marka wuxuu sii dhalay asagana hal wiil oo kale. Wuu guursaday, gabadhu way guursatay oo Catherine oo soo wacisay booliska. Ayada may guursan, laakiin wiilkaa guursaday. Ayada way guursatay laakiin awlaad ma dhalin, laakiin wiilkan Skip wuu guursaday, awlaaduu dhalay. Qisadeena marka Skip muhiim uu ka yahay, door muhiim uu ka dheelaya, la socda marka. Okay, Skip waa magaciida nicknameka naanaystia ugu waceenaa, laakiin magaciisa waa Earlie. Earlie aabiyo wiilkiisa isku magac ah. Skipkii dhanay Earlie la dhahay aabihii loogu magac daray, asna wiilkiisa wuxuu ugu magac daray awowgiisa. Yacni wiilkaas yar hadda canugaas oo wiilkani dhalay, canuga Earlie, aabaha Earlie, awowga Earlie, waa ila meereysa, laakiin anaga waxaasoo dhan ma galeeno. Earlie canuga yaraa ugu wacenay, saddexaad awowga loo yahay, wiilka dhexdane Skip aa ugu wacenaa, aabahana dee aabihii baan dheheen. Okay, saa idinka u waala, anaa kusoo waashay waxaanay. Okay, thank you. Skip marka wiil yar oo wiil buu yaa loo dhalay, wiilkiisina wuxuu ugu magac daray aabihiisa, Earlie baa la dhihi jiray. Alxamdulilah, yarxamka Allah yasoo yahdikum Allah yuslix baalakum. Okay, Skip marka iyo xaaskiisu waxay deganaayeen magaalo la yiraahdo Brie oo u jirta 5 saacadood. Magaalada Pleasanton la dhaho ayay 5 saac u jirtaa. Catherine way guursatay, ayadna markay guursatay bay odaygeeda la guurtay. Waxay degan tahay gobolka Utah la dhaho bay degan tahay. Bas meeshay Catherine iyo meeshay hooyadeed iyo aabay degan yihiin California Pleasanton waxay isku jirtaa almost 16 saacadood oo gaari driving ah. Waana sababta dee markii uu imaan weyday ay booliska usoo adeegsatay. Okay, bas ilmihii, hooyadii iyo aabihii markay ilmahoodii waaweynaadeen ay guurguursadeen, wiilkoodii wiil sii dhalay, aabihii lagu sii sameeyey, yacni familigii waxay noqdeen saas far iyo faraan close isku sii noqdeen oo isku faraxsan, maasha Allah. Bas mar walba marka ay ciyaari, aabuhu marka mar walba wuxuu ciyaari jiray wax magaceed. Aabuhu horta wuxuu ahay oday siyaasi ah, waxaa kaloona ahay landlord, dadkan guryaha kireeya. Ingiriiska anaga landlord aan dhahnaa, USA waxaa dhahdaa idinka soo sheega. Yacni guriga hadda anigu deganahay ninkas kale UK waxaa u naqaanaa landlord, ninka gurigaad ka kireysatay. So odaygan marka wuxuu ahaa guryuhu lahaayo hanti ah, guryaha uu kireyn jiray oo dee dad kale kasii kireyn jiray guryihiisa. Siyaasina wuu ahay. Wuxuu kale uu ciyaari jiray turubka, aad buu turubka waa taqaani soo maa, turubka aadna uga faa-iidi jiray oo waxaa looga wici jiray meesha uu ku dheeli jiray turubka the Lucky Man. Okay, Skip aan wax yar asagana kormarno. Skip wuxuu kasoo qalinjabiyey jaamacad, weliba majaalka wuxuu kusoo qalinjabiyey business managementiga ayuu uga qalinjabiyey, laakiin ma uusan rabin inuu ku shaqeeyo takhasuskii uu soo bartay ee xataa shaqadii aabihii ayuu rabay inuu dabagalo oo ah turubka uu aabihii dheelaa. Yani aabihii halka mar uu faa-iido turubka boqolaal kun oo dollar uu qaadanaya. So wiilka wuxuu taagan oo boqolaal kun dollar sida aabahii turubka dheeli kara oo boqolaal kun oo dollar One night ku sameyn kara waaya 5000, 4000, maybe USA idinka 3, 2000 wax qaatay USA ma joogaa. Yurub baa lagu hubo lagu ba'e. Yurub hadda dadka normal full timeka 1500 ilaa $3000 waaye. I don't think so qof ka badan inuu Yurub joogo. Maybe waa dhici karta hadduu dhakhtar yahay, hadduu macalin yahay ama meel fiican, 4000 cirka hadduu galo, $5000 qof bishii qaata, I don't think so inuu Yurub joogo. Almuhim, taas muhiimadeena ma just example, just waxaan ka wadaale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alla, telefonkan silenta idinka gelinaa, guys, raali noqda. Deed qayladiisa maqli meysaan. Wiilkii takhasuskiisii ma uusan rabin in uu ku qalin jebiyo ee wuxuu rabay inuu asagana uu go-aamiyey inuu qaato tabtii aabihiisa. Turubka ayuu go-aamiyey asne in uu dheelo bas. Badanaa asagana waa uu badin jiray oo cayaartu dhanka ay ka socoto si fudud ayuu u fahmi jiray. April 2006 ayaa Skip asaga oo turubkii dheelay sidii caadada ahayd ayaa wuxuu la kulmay gabar magaceeda la yidhaahdo Adrian Salmon. Adrian Salmon sawirkeeda waa u jeedin. Adrian Salmon wiilkani aada uga heshay, waxayna ku aragtay meesha lagu dheelayay turubka ayay isku barteen, way isjeclaadeen. Waxaas jecel lama dhihi karee, aday xiiso waldhaqle la dhihi karaa. Yacni jecelku wuu sii fara badan yahay, ma oga af Soomaaligeena in la badiyo. Wax walba jeceelaa lagu soo kafar karay. Jecel maa, xiisa waayo. Waxaan xiiso waldhaq waa xiisa ahay ninka iyo naagtaba. Almuhim, way isbarteen, way iska heleen aan dhaho. Okay, jecelku da waa waxa weeye qofka aadan uga maarmi karin, laakiin waxaanoo kale xiisa waaye. Almuhim, way isbarteen, way iska heleen, way isxiiseynayeen. Magaca jaceyla u diidaya because sababta u diidaya idinkaa ogaan doontiin. Okay, naagta marka waxay degan tahay North Carolina bay degan tahay. Skipna wuxuu degan yahay California, yacni 40 saacadood oo driving ah weeyaan, almost 2 days inay hadday gaari sugan, haddii diyaarad lama sheegin, laakiin diya driving hadday tahay 40 hours bay isku jiraan. Ayadoo saas tahay way kulmi jireen. Skip marka naagtoo qabay waatan hagax intaan magaceeda ka helay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Robin. Robin kolay sawirka Skip iyo canugeeda iyo Robin waaba soo aragteen. Skip iyo Robin waxay isqabeen 9 sannadood, waxaana u jooga canug 3 sano jir ah. Ayada oo saas ee tahay haddana Adrian ayuu ninku la kulmi jiray. Adrian waa naagtan idin tusayay sawirkeeda oo idin lahaa xiisa leh waaye, yacni naagtiisuu naaga ku kor wadaa. Okay, bas naagtan marka Adriantan maadaama ay isku ay yihiin majaal, ay isku shaqo yihiin, ay isfahansan yihiin, turubka isla dheeri jireen, way isla safri jireen, vacation Hawaii, Miami Beach, meelahaas oo dhan bay isla tegi jireen hadduu Ilaahay hee ku idmahayo. Bas markay Hawaii tagaan, iska soo baashaalaan, maalmo iska maqnaanayeen. Aduu ninkus waxaasuu ku jira, hawo kaluuba ku jiraa, reerkiisa, ilmihiisa iyo naagtiisa kama warhayo. Waa maruu turub joogo iyo maruu naaga bursanayo. Okay, bas Skip marka waxaa godka ku ridaa waxay tahay lacagtiisa iyo maalkiisoo dhan waxaa lahay naago. Shilinkuu soo helo naagow siinaa. Weligiin qof noocaasa ma aragteen? Yacni ninku ha shaqeeyo, hard worker ha noqda, lama diidana, laakiin shilinkaad soo shaqaysid badii xaaskaagii ku horba isbaaro loo dhigta, xanuun waayo wallaahi. Okay, marka ninkani dumarka uu markaas date gareynayo, waasay gaalada hadalka u dhigaane, Las Vegas, Miami Beach, Hawaii, adduunyu kala dhacaa, waa u kala kicina aan ku dhahay. Okay, markay Hawaii tageen ayaa waxaa maya yuu geyn jiray. Taariikhdu markay ahayd bilowgii March 2008kii ayaa as a family ahaan waxay go-aamiyeen inay vacation aada. Yaa aadayo? Waa odaygii Earlie, wiilkiisii Skip, wiilkii kale Earlie uu awowgow ahaa, ayeyadii Charlie iyo Catherine iyo Skip. Yacni Hooyadii iyo aabihii waaweynaa la raadin doono ee booliska loo soo diray iyo labadoodii wiilay dhaleen, wiilay gabadhii dhaleen, wiiliya gabadhii, gabadha ninkeedii la socdo, Skipna xaaskiisa ilmihii la socdo. Meeqa qof ay noqdeen saas? Toddoba qof. Hooyadii, aabii, afar iyo saddexay wataan, haa, toddoba qof. Marka tigidhay wada jarteen, way isdiyaariyeen, waxay rabeen in ay aadaan Hawaii. Marka familigan, maadaama ay family iska dhaqaalo leh, dhaqaalo weliba badan leh, oo dhaqaale ahaan iska de Ilaahay usu yasaray nolosha, ayaa waxay marka go-aamin jireen every 2, 3, 4 month vacation isku wada raaci jireen toddobadooda macal canuga yare Elliot. Catherine marka waxay caado u lahayn markay go-aamiyaan meeshay aadayaan, ugu yaraan dhowr beri ka hor bay iswici jireen: "Haye, maalinkan tigidka ka dhiganaa, hotelkeen ku degnaa, how many days awoodnaa inaa joogno?" Ilan qof walba qurbahan, qof walba kitaabkiisa qoorta u suran, kabihiisa degta u saaran, wuu ordaya, wahee ordaya. Wallahi daa guys, waqtigu si u ordaya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Cimrigeenu saas u orday, ilaa khaatimadaa noo wanaajiyo. Gabadhani marka, maadaama Catherine baa jeedaa oo labada waalid ee dhaleen, maadaama ay vacation iyo adduunya ay ku heshiiyeen, way soo wacday. Waxay usoo wacaysay ahayd hooyadeedii aabaheed si ay wala discuss gareyso tigidhada, waqtiga la jaro, inta beriya la joogayo, de si schedulekii la isugu aadilan. Qof walba u shaqeeyo schedule buu leeyahay. Okay, bas hooyadii ee gabadhii Catherine marka markay soo wacdo hooyadeedii aabahood, maalmo kadib markay wacdo, ma laga qabanayo telefonkeedii, telefonkii hooyadeedii aabeed. Telefonka gacanta wici, ma qabanayaan. Telefonka gurigay wici, ma qabanayaan. Dhinac walbo gabadhii markay dhowr beri telefonkii ay ku daashay ayaa waxay wacday walaalkeed Skip. Waxay ku tiri: "Hooye iyo aabo ma ka warheesaa?" Wuxuu yidhi may. Wuxuu yidhi, waxay ku tiri, sorry, hurda i heeso because waxaan duubay videoga. Waa imsadii? Waa 2:25 a.m. morning, 8 saac habeen, 8 saac iyo bar habeen aan video duubaya, because maalinka waqti ma haayo. Laxaloo khayr. Okay, taas waan u hamaansanaya, yani inaad i dhibsan la idinku sheegayo. Okay, almuhim, waxay ku tiri: "Hooye aabo ma ka warheysaa oo ma iswacdeen?" Wuxuu ku yidhi: "No." Goormaa kugu dambeysay? Maalmo ka hor ay igu dambeysay, inta aan kasoo bixin California. Haye, ad intay joogtaan? Waxaa joogaa, buu yidhi, sug intaan ka ogaanaynaye, anu waxaan joogay, buu yidhi, Las Vegas baan hadda at the moment aan ku suganahay oo aan jooga. Las Vegasna waa meelaha badanaa turubka iyo